بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta halkan igaga xidhan. Bal waxaan doonayaa caawa inaan dhowr qodob isku dul taagno shaqaaqooyinkii maalmihii u dambeysay ka dhacayay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, dhibaatada ka dhacaysa waqooyiga magaalada Ceergaabo. Dhibaatadan ma dhibaato lasoo sameeyeyba? Ma dhibaato daaha dabadiisa waxweyaan laga soo unkumayaabaa? Ma dhibaato dahabka iyo buuraha waxweyaan la socotay oo ay wataanba? Ma dhibaato ay keenayso waxaweyaan dadkii oo maanta waxaweyaan helay waxay kaga maarmaan waxaweyaan shaxaadka iyo waxay kaga maarmaan waxaweyaan gidaaradii iyo maqaaxiyihii ay fadhiyeen? Waxaweyaan dhibaatadan maxaa sababay? Adduunyada dhibaato waxaweyaan dhibaato way dhacdaa, laakiin dhibaatada asbaabbaa dee keenta. Axmed Ibraahim, aad baan kuu salaamaya. Inoo yaro sheergareeya, cillad farsamaa dhacday. Waxaan doonayaa caawa inaan dhowr qodob oo muhiima aan isu dultaago nimankan reer Ceergaabo ee maalin walba iska dilaya waxaweyaan hanadkooda iyo geesigooda dee dilayadii. Dadka adduunyada ku noolay, amba Afrikaanku, amba waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, amba dadka reer Somaliland, ummaddu waxay u tartamaan guruub guruub, degmo degmo iyo gobol gobol iyo graduation bay u tartamaan. Dee waxaan reer Ceergaabo maalin walba hebel baa la dilay, dahab bay isku haysteen, buurihii bay isla galeen, kan bay isku sameeyeen. War buurahan waxaan kuri qallalan ee waxaan kuri ilaa laga bilaabo, waxaan kuri meeshii la odhan jiray, ka bilow meeshii la odhan jiray Guduban ilaa meeshii la odhan jiray Ceeldibir, ilaa iyo aad ka gaadhayso Conqor, ilaa aad ka gaadhayso waxaan kuri meeshii la odhan jiray Naase Uurweyn, Xarshow tag, hadeeg hore uga sii soco, hadeeg ilaa Xiis ilaa Maydh. Buurahani miyaanay weligoodba meesha ku oolin? Buurahani ma buuro maanta yimiba? Buurahani miyaan ahayn xataa Xaawiya Aadan ilaa maalintii la abuuray adduunka, maalintii koomka la abuuray? Buurahani miyaan ahayn buurihii halkooda yaallay iyo halkooda ku samaysnaa? Miyaan ahayn? Shalayba soo ka gaajoonaysiin guud ahaan reer Sanaagow. Nimcada Ilaahay idin siiyey, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wala in shakartum la asidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiidii." Haddaad igu shukri noqdaan nimcada aan idin siiyey, waan idiin siyaadinaya. Haddii waxa weeyaan aad igu waxa weeyaan shukri naqi weydaanna, ina cadaabii la shadiidii. Muhiimaddu maxay tahay? Reer Sanaag baa tihiin oo reer Ceergaabaynu nahay, oo nin meesha dad caqli le baan anuu ku ogaa, dad saaxiibal caqli ah oo madax dhaqameed ah oo nabadda jecel oo guurtiya oo wanaagsan oo fiican oo isku xidhan oo jecel dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo ceergaabanimadooda jecel baan ku ogaaye. Warniyo maxaa idin helay? Inoo sheergareeya bal barnaamijka. Faadumo Aadani, aad baan kuu salaamaya. Naasir Cabdiraxmaano, waan ku salaamaya. Samiire Yuusufay, waan ku salaamaya. Bal walaalayaal, waxaan doonayaa, Kaabay, waan ku salaamaya. Bal waxaan doonayaa dadkan Ceergaabo jooga ee aan warshadaha haysan, ee aan waxaan ku hay'adaha haysan, ee aan dekadaha lahayn, ee aan beeraha lahayn, ee aan investmentiga loo ogolayn, ee hay'adihii Somaliland ka shaqogelayey ee ka howlgelayey la yidhi Sool iyo Sanaag iyo waxa kuuri meesha la yidhaahdo iyo waxa weyaan Tog Dheerba ma geli karaan oo argagixistaa fadhida. Hay'adaha waxa weyaan Somaliland ka shaqeeya ee waxa weyaan donoriska ah amba kuwa deeqbixiyayaasha ahi, waxaa la yidhi Sanaag iyo Sool iyo meesha la Tog Dheerba buurta Shiikha dhaafina baa la yidhi. Waayo waxaa la yidhi argagixisaa joogta, red baa saaran, danger baa saaran, ma tegi kartaan baa la yidhi. That means waxa weeye in galbeedka dee la dhiso dee. Marka reer Ceergaabo su-aashaan weydiinaya waxa weeye: war maxaad ku dilaysaan? Maalin hore waxaa la dilay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Eelay, saaxiibkay buu ahaa, Allah u naxariisto. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaan u wada shaqeynay in fara badan markaan wadankii joogay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin marna awoowiya buu ahaa, marna dee waxa reer Sheekh Isxaaq ah oo Uduruxmiin ah oo Xasan Axmed ah hadeeg, oo nin Muuse Sheekh waxaan ku Muuse Abukora buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxa la maalin dhaweed haddana ku kalaa la dilay. Waxa weeye, war buurahan cidlada ah ee aad isku dilaysaan, waxa weeye awalba miyaanay buurahani samaysnayn? Awalba miyaanay jirin? Halkooda miyaanay ku oolintii ilaa Xaawiya Aadan iyo maalintii adduunyada la abuuray, maalintii koonkan la abuuray, miyaanay buurahani jirin? Buurahani miyaanay halkoodii fadhiyintii? Buurahan daylan idinkaa iska lehe, reer Sanaag baa iska lehe, oo reer Ceergaabaa iska lehe, oo waxa ku nimankaa la idhahdo waxa Muuse, waxa Muuse Abukor la idhahdo isku wada qaad, Biciide ilaa iyo reer Yonis ilaa iyo Udruxmiin ba isku wada qaado, iyo nimanka HYB la yidhahdo, Habar Yoonis beri la yidhaahdo, ilan deegaanku waa deegaankiinni. Bal maanta haddii waxa dagaalkan ma wasiiradaa hurinaya Muuse Bixi la socdo dee? Dagaalkan ma waxaa hurinaya xildhibaanada golaha wakiilada idiin yimiba hurinaya miya? Ee waxay qaybina tahay waxa weeyaan Habar Yoonista tahay, qaybina waxa weeyaan ay Muuse Abukorka yihiin. Colaadan maxaa sababay? Colaadan waxbaa sababay. Issue baa waxa weeyaan adduunyada dee waxba iskama dhacaan.
Adduunyada waxba ma dhacaan ilaa hadday wax dhacaan issue bay ku dhacaan, asbaab bay dee ku dhacaan. Dee waxba ma haysataan. Xid halkaasaa la eriyey taajirkiinnii idiin dhisayey magaalooyinka, dahabka idinka iibsanayey, maalqabeenkiinnii. Barkhad Jibriil Xasan buu ahaa, nin reer Sanaaga buu ahaa, nin reer Ceergaabaa buu ahaa, nin Biciidaa buu ahaa, nin Muuse Abakoro buu ahaa, ninkii beenyada iyo fooxa iyo malmalka iyo fuleenka idinka iibsanayey ee kiilooga gaadhsiiyey 25,000 inuu idinkaga siisto deegaankiina iyo goobihiinna ayuu ahaa dee Barkhad Jaamac Jibriil, Barkhad ninkii la odhan jiray Barkhad Jibriil Xasan. Halkaasaa Muuse Bixi ku yidhi baadi sii, kuma siinayo buu yidhi, iskaga bax buu yidhi dalka, fataal iyo fataal ku dhalay. Xamar buu iska fadhiya oo iska joogaa, waa multi millionaire wey, waxba kama maqna. Cidda u baabaaday waa idinka. Iminkana nimco yar baa Ilaahay idin siiyey, nimcadiiba gawda isku haysaan oo maalin walba meydkaa jiidanaysaan. Bal haddaba waa yahay, bal ka waran nimankii reer galbeedka ahaa iminka, Jibriil Abakorkii iyo nimankii la odhan jiray, waxa weeyaan nimankii Jibriil Abakore Sacad Muuse iyo nimankii la odhan jiray, waxa weeyaan Samaroon, geelii iyo loodii la kala dhacay 1959, 1959-kii iyo loodii la kala dhacay 1988-kii, 88 baa laysu soo celinaya. Nabad baa lagu wada noolyahay, xasilooni baa lagu wada joogaa, kalgacayl baa lagu wada joogaa, walaalnimaa lagu wada joogaa, waxaa lagu wada joogaa cis iyo karaamaa lagu wada joogaa. Hadeegde hadeeg wanaag baa lagu wada joogaa, gobolaysan baa lagu wada joogaa. Maxaad caana lulataa, reer Ceergaaboy? Waxbaba ma haysaane, maxay idinba isku dili? Beero ma lihidin, industries ma haysataan, warshado ma haysataan, warshado ma lihidin. Bal Ceergaabo mooye saxada biyaha maaxda ma soo saartaan? Taasoo kale ma soo saari kartaan, maba haysataan dee. Saabuunta lagu qabaysto iyo shaambotoona ma samaysan kartaan oo ma haysataan. Hadda bal u fiirsada waryaa, dekada ma lihidin oo dekada ma haysataan. Haddee xoolaha nool ba aad ku yaro tiirsantihiinoo xoolaha nool waxaa la yidhahdaa wankiina iyo orgigiina wuu gaagaabay oo laydinkama iibsado. Oo Etoobiya ganacsatada Somaliland markay dhoofinayaan, waxay arafada ay dhoofinayaan waxay kasoo iibsadaan Central of Somalia iyo waxay kasoo iibsadaan meesha la yidhahdo Etoobiya salkeedii kasoo iibsadaan. Waxba meesha kuma haystaan, af qalalan iyo qabiil iyo maftaalad iyo qabyaalad baad iskula wareegaysaa. War waxa weeye maanta idinka yaa idinkaga futo xun haddaad faashka isla dhacdaan? Qasay noqonaysaa dee Qasa. Nimankaa Habar Yoonis bari la yidhahdo, hadday Muuse Ismaaciil tahay iyo hadday Sacad Yoonis tahay iyo hadday Muuse Carre tahay, dee way isku dhafantihiin oo isku dhafan baa laydin yidhaahdaa. Yaa idin kala qabanaya? Soo gam iska dhigi maysaan, aabbihiin baa isku wasaysaan dee. Muuse Bixina intuu barkinta dheeraysto ayuu odhanaya isku rugmado, aabbihiin isku wasa. Cid idin soo dhexgelaysaa iyo cid idin kala qabanaysaa ma jirtee. Intaad waxaad joojisaan, caqliyad ku daro, maskaxdu ha idin shaqaysaniyo, maskaxdu ha idin shaqaysaniyo. Meeshaa Ceergaaba la yidhaahdo anuu waxaan ku ogaa dad saaxiibal caqli wal xikaayaadaniyo, niman saaxiibal caqli ah oo aad u fakera oo caqligooda tuujiya oo maskaxdooda tuujiya oo nabadda jecel oo wanaagga iyo walaalnimada jecel baan ku ogaayey. Ma corona virus baa wax idiin dhimay, Ceergaaboy? Aan idinla kaftama caawe. Ma bahalkii corona viruska la odhan jiray baa wax idiin dhimay dee? Ma cuqaashii iyo madax dhaqameedkii dadkii fiicnaa elderska ahaaba Ilaahay idinka mariyo, corona baa laayay miya? Maxaa idinka khaldantee? Ile maalin walba halkaasaad soo tubantihiin, inoo yara sheergareeya, halkaasaad tubantihiinoo maalin walba waxaa la hebel baa la dilay oo dahab bay isku dileen oo buur bay isku dileen. Annaguna Somalilantii la sheegayay oo dhan baa Muuse Bix sidaa ugu galgashay oo ugu raftay oo waxaan ku uri cambaray firirig noqotay aan tunka haynaa online armuuso ka daadiy Somaliland ka daadiy. Halkaasaa maalin walba waxay hubka la isugu kindhiibayaa oo wasiir yaroo idman oo Muuse Biixi soo diray oo maxduuf fiiha cilla ah oo playback singerka ah heestiina mooga xagga dambe uga qaaday liilalawlaw liilal Muuse garaacaya laxanka. Wuu idman yahay wasiirka reer Ceergaabo ee idiin imanaya. Dhammaan horta reer Ceergaabo inuu fariintan idin diraya waxa weeye, bataatanba horta siyaasi bannaankaa iska dhiga, siyaasi ha dhegaysanina. Way amran yihiin oo way idman yihiin oo Muuse u shaqaynayaan dee. Ceergaabanimadooda ma yaqaanaan. Inta la joogtee HYB la yidhahda, Habar Yoonis bari la yidhahdaan, waxaa ma yaqaanaan. Markay halkaa Hargeysa tagaan baa koob yar la siiyaayo, koobkaasuba wax loogu ridaa. Hadday inta halkaa joogtee Muuse Abukarna waa la mid weeye. Muhiimaddu maxay tahay? Wanaagga Ceergaabo iyo sharafta Ceergaabo, cisiga Ceergaabo iyo karaamada Ceergaabo, inta reer Ceergaabaa idinkay dantu idinku jirtaa. Waayo maanta hadday Ceergaabo Qasa noqoto, Qasa hadeeg Muuse Bixidda waxay waxtar bay u tahay oo wanaag bay u tahay. Waryaa, Somaliland oo dhan baan lahayn meelay martayba. Somaliland xaggay martay? Meeday ciidankii? Mee qarankii? Mee xuduudihii? Mee dhulbahanta? Mee Warsangeli? Mee guddoomiye baarlamanku? Mee mooye mayna mooye maanaan aragde. Baddii xaggay martay? Kalluunkii mee? Mooye maynaan arag hadeeg. Marka waxa weeye, adeer, nabadiina ha iskaga ciyaarinina. Inamadiina yaryarna nin walba reer baa dhalaya dee, qabsada dee.
Weligeed baa reer hebel reer hebel wax ka dili jiray, no problem. Aniga Mahad Caaqil baan oo Mahad Cabdilaahi Kuuraanahay. Ajajeedu maalintay dhammaataan dee dhimanaya, amba hindhisaa laygu sababayaa dee, amba islaan yar baa malqacadi gelindii, amba mid baa xabad igu dhufantay, amba gaadha ay jiidhi dee, amba gaadha ay la qalbi, amba doon bay la degidee. Ajashayda Ilaahay baa garanaya dee. Kullu nafsatu lahaa bimaa kasabat rahiin dee. Hadeeg, kullu nafsatu daaqatu lmowt faidaa jaa ajaluhaa laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Naf waliba maalin bay leedahay oo xilligaa waxa weeyaan Ilaahay ugu talagalay, saacadna loogu dari maayo, saacadna laga dhimi maayo. Muhiimaddu maxay tahay? Halkaasaad joogteen, reer Ceergaabaad Somaliland mar walba ka tihiin. Hadduu Ciro waxa weeyaan yimaado, iyo haddii Faysal Cali Waraabe yimaado, iyo hadduu Siilaanyo shalay hore u joogay, iyo hadduu Daahir Riyaale joogay, intaba mar walba horta reer Sanaag baad ka tihiin oo reer Ceergaabaad ka tihiin. Halka geelu futada kaga taallo, dibka geelu halkuu kaga yaallo geela ayayna horta Somaliland dee kaga naalaadee. Anaaba ila reer waxa reer Ceergaabo oo reer Sanaagay waynu isgaranaynaa oo waynu isu jeednaa oo waynu isu warhaynaaye. Ma innagiibaa waxa weeyaan isu soo xidhanna? Waxa weeyaan dee shaadhadh waa waynu isu soo xidhannaa. Reer Ceergaabay, dantu waxay idinku jirtaa inaad nabaddiinna aad ka wada shaqaysataan, inaad wanaaggiinna ka wada shaqaysataan. Maanta waxa weeye ummaddu gobol gobol iyo degmo degma loo tartamayaa. Sidaa markaan leeyahay, anigu qabiil iyo qolo iyo sinji daanu reer Ceergaaba idiin kala saari maayo. Haddee halkaasaa la ogaa, shidan baa dabka lagu shubay, shidan ayaa Muuse Bixi xitaa Warsangeliga risaa soo siinayay Maxamedka walaa dagaalka galoo halkaa qarxiya dee, oo halkaa gamles kaga dhigayay dee. Dadka isdilayay dad reer Sanaaga bay ahayn. Hadeeg Ceergaabay wada joogaan, shaaha ka wada cabayaan, maqaaxida in Ashkir baa la wada joogaa iyo Qarni, hadeeg iyo Qarni ayaa la wada joogaa dee. Hadeeg bahasha inaad caqliyad ku dartaabaa qurux badan dee. Ceel Afweyn bay ka socotay oo waxaa isdilaya Bohoya Sacad Yoonis baa isdilayay. Cidda isku diraysay ee munaafiqdaynaysay ee dabka baasiinka ku shubaysay, ololinaysay, Biixiyo Kaahin bay ahaayeen. Iyagaa hubka bixinayey, iyagaa risaasta bixinayey, iyagaa waxaweyaan iyagaa isku dirayey, iyagaa waxaweyaan ummadda madaxa isu geliyay, clear head on ka dhigayay, reer Somaliland ka dhigayay, weliba ka dhigayay nimanka la idhahdo Sacad Yoonis iyo nimanka la idhaahdo Bohode. Iyagaa waxaweyaan maftaalada ugu weyni Biixiyo Kaahin bay ahaayeen. Maxay ka doonayeen? Extension bay ka doonayeen. Markii la qayliyey, annagu aanu ka hadalnay, Buurmadow ka hadlay, madax dhaqameedkii kale ka hadleen, kuwii Garxajis ka hadleen, kuwii Sacad Yoonis ka hadleen, halkaasaa laga fudkudiyeeyo. Laascaanood baa laga xidhay. Laascaanoodna tii kasoo raacday Muuse Biixi waa taa uu maanta naafada iyo aramida uu ka qaaday dee. Haddaba reer Ceergaabo, anigu mid baan idiin sheegaya, taanin maadeeryaal idiin sheegaya waxa weeye, horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto dee. Carabtu waxa weeyaan alladii raax maa yargac bay tidhaahdaa dee. Haddee ciddii dishayna ha la soo qabto dee, sharciga ha la horkeeno dee. Annagu gacan ku dhiigle anugu de horta u hiilin maayo oo odhan maayo gacan ku dhiigle hebel buu ahaa, fulaan buu ahaa. Laakiin dadka reer Ceergaabo, nimanka Naaleeye Axmed iyo nimanka waxa weeyaan Warsangeli iyo nimanka halkaa jooga Muuse Ismaaciil amba Habar Yoonis Bari la yidhaahdo iyo nimanka Muuse Abukar iyaguna halkaa degan, war idinkaa dantu isugu kin jirtaadii, idinkaa walaala ah, idinkaa deegaan wada jooga, idinkaa wax wada qabsanaya, idinkaa wax wada riixanaya, idinkaa wax wada kaxaysanaya dee. Hade halkaasaa la mariyo, colaad baa halkaa laga qarxinayay. Waxaa colaadaa lagu waday nimankaa Naaleeye Axmed baa lagu waday. Waa ka hortagno, waa ka hadalnay, caqligaan uga hadalnay oo maskaxiyan baan uga hadalnay oo oral baan uga hadalnay oo automatic baan uga hadalnay oo as a public fikir baan uga hadalnay. Tii Muuse Bixi waanu ka soo afjarno, way u socon weydiideen. Maantana buuro yaryar oo aad dahab ka hesheen oo Ilaahay nimco idinku siiyey oo haddaad iska wada gurataan, maxaa idin helaya? Buuruhu miyay dhammaanayaan? Sanaagoo dhammi miyaanay wada buur ahayn? Warwaax Ceergaaboo dhammi miyaanay wada buur ahayn? Bal gubanka Foorara laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Geelweyta ilaa iyo aad Berbere ka soo gelayso, soo dhul reer Sheekh Isxaaqa maaha dee? Ma iska wada gurataan, maxaa idin helaya? Maftaaladan idinku dhex jirtaa maxay tahay? Anigay waan ku salaamaya, soo dhowow, inoo sii sheergaraya barnaamijka. Maftaalada idinku dhex jirta iyo diraadiraalaha idinku dhex jira iyo namiimiyaha idinku dhex jira soo Muuse Bixiyo wasiiradiisa iyo xulufadiisa maaha? Anuu reer Ceergaabo runtaan idiin sheegay, arrinta halkaa ka dhacday iyo dilalkaa soo noqnoqonaya, horta xukuumad maanta Somaliland ka jirtood u daba fadhiisanaysaa yaanay jirin. Iyagaa dabka ku holcinaya. Guddi xaajo loo saaray waa inoo golihii maaha, goormaase ka horraysa dee. Haddii guddida la yidhaahdo war halkaa aynu ka arrinsanno, arrintaa aynu ka daba tagno, waa inoo goormo maaha dee. Waxa weeyaan waa inoo golihii maaha, goormaase ka horraysa dee. Xilli maynu hawshaa qabanaa aynu dhammaysanaa weeye. Almuhiim, anuu reer Ceergaabo waxaan ku ogahay dad caqli leh oo fiican oo cuqaal leh oo madax dhaqameed leh oo wanaagsan oo garanaya nabaddu waxay tahay dee. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madax dhaqameedka isxilqaamay ee u guntaday hawsha ku jira ee labada dhinacba. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah.
Ee labada dhinacba ka tirsan ee hawshaa u guntaday ee doonaya hawshaa sidii xal iyo nabad looga keeni lahaa, iyagana waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyey, bogaadin baan idiin soo marinayna hawada. Haddee sidoo kale Ceergaabo maanta waxa weeyaan dowlad idiin maqan oo idinkala celinaysa oo waxa weeyaan ciidamo idinkala dhex dhigaysaa ma jirto. Ta isku kiindiraysa ee gaasta idinku shubaysa waa isla iyadii wey, waa taa doorateen. Xukuumad dhan miyaad aragto dadkii doortay maalinba reer waxa weeyaan laba reerood isku handaraabaysa, laba reerood waxa weeyaan madaxa isu gelinaysa? Waa waxa weeyaan waa shaqadooda, shaqo kale ay hayaanba ma jirto. Kulmiyaha jabay ee ambaday ee rogmaday iyo waxay xulufadiisu camal kalooday hayaanba ma jirto. Camalka ay hayaan keliya waxa weeye qabiil iyo qabyaalad, dhimasho iyo dhiig, dhaawac iyo in dadku ay rogmadaan iyo in ummaddu madaxa isla gasho si iyaga culaysku uga yaraado. Dee dan iyo faa'iidana iyagu ay ka helayaan annagu garan mayno. Marka muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay, war reer Ceergaaboy, ummaddu xulufaa dee lagu wada socdaa. Dee haddee Muuse Biixi waxa weeyaan waa nin reer galbeeda. Dee haddee inta wasiiradii halkan ku matashay, idinka ku matalay xaggan joogtaana dhaatadiisun bay ku shaqeeyaan. Dee ninka firfircoon ee wanaagsan Muuse wuu eriyaadee. Nin waxa weeyaan waxa uu Muuse ku yidhaahdo, waxa uu Muuse furo, sida Muuse yidhaahdo samee sameeye mooyaane, cid kale Muuse uma yeedho. Dee muhiimaddu maxay tahay? War reer Ceergaaboy, nabadiina ilaashada. War nabadiina idan idinku jirta. War dadkan waxa weeyaan maalin walba aad dilaysaan, xabaddan aad isla dhacaysaan, dee iska daaya. Somaliland oo dhan baa maanta meel ay martay aan la garanayn, oo waxa weeyaan ciidankeennii iyo calankeenii iyo qarankeenii iyo wixii la wada lahaa iyo waxay soo ahaanshihii iyo systemkii dhammaa ee Muuse Biixi loo dhiibay maanta meel allaala iyo meeluu maray iyo meeluu kaga warramo iyo dhinac waxa weeyaan maanta uu yidhaahdo waxa weeyaan halkaasaan ciidankii gaadhsiiyey, dee maanta ma jirto. Gacmo maran buu ummadda waxa weeyaan Muuse la hortaagay. Marka walaalayaal, waxa weeye annagu Muuse aanu ku maqanno, ninkaasaanu qaranka ka ridaynaa, idinkuna Ceergaaboy dee ilmaada reer waxa weeye sidan intaad isu dhaantaan, bal waxa weeyaan kob dhexe isugu kaalaya. Xal baa la raadiyaa adduunyadadii, magaaladiina iyo qarankiina, dadkiina iyo waxa weeyaan systemkiinana. Dee ilmaada reer mar walba dee reer Ceergaabaa ka tihiin. Hadee mar walba reer Ceergaabaa ka tihiin, Somalilandna reer Ceergaabaa ka tihiin. Muhiimaddan waxay idinku jirtaa nabadiina, wada dhalashadiina, walaalnimadiina, Ceergaabanimadiina iyo waxa weeye amnigiina ood wada ilaashataan, ood amniga meel uga soo wada jeesataan. Walaa eg, badhasaa baad haysataan gobolka Sanaag u dhashay, maayar baad haysataan gobolka Sanaag u dhashay, saraakiil baad haysataan gobolka Sanaag u dhashay. Haddee wixii haddana xalkii ma keenayaan. Xalka yaa keenaya? Dadka prohabitantska baa keenaya. Dadka deegaanka ah ee degan baa nabaduna ka go'daa, colaaduna ka go'daa. Run markaan isu sheegayno. Marka hadalkayga waxaan kusoo goynaya, howlo kalaan qabsanayaa. Reer Ceergaaboy, dantiina garta, waxay munaafiqiintuna iska qabta, nabadana meel uga soo wada jeesta, wixii xunna waxaweyaan dee farta ku wada fiiqa. Amni iyo wanaagga iyo sharafta iyo cisigii laydinku yaqaanina ilmaada reer soo ceshada. Aad baan idiin salaamaya, insha Allah billahi kariim. Habeen wanaagsan.